Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Ciidanka difaaca Puntland oo shaaciyey in firxadkii Daacish ay ka saareen deegaanadii ay u baxsadeen ee buuraha Xabley iyo sidoo kale guulaha ciidanka ay gaareen ee maanta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaanu gudagelin, marka koowaad waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro. Haddaba aynu ku bilownay ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay firxadkii argagixisada Daacish ka saareen deegaanada u dhexeeya Tasjiic iyo Xabley kadib howlgallo amni oo ay dhowaanahan ka sameeyeen buurahaasi. War-saxaafadeedka uu soo saaray xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada u qaabilsan taliska ciidamada difaaca ee dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaanada u dhexeeya Tasjiic iyo buuraha Xabley, kuwaas oo ay ku jiraan Darayleh, Gambara, Dhaban Qooxle iyo Dul. Deegaanada ciidanka ay kala wareegeen firxadka argagixisada Daacish ee ku yaala inta u dhexeysa Tasjiic iyo Xabley waxa ay kala yihiin Darayleh, Gambara, Dhaban Qooxle iyo Dul, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ee taliska ciidanka ee difaaca Puntland. Dhinaca kale, ciidamada Puntland waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Isha Bilcil iyo sidoo kale Isha Daltoonle oo ku teedsan Toga Jaceyl, waxaana halkaasi lagu burburiyey saldhigyo ciidan oo ay ka carareen kooxda argagixisada Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa deegaanadaasi ay ka sameeyeen howlgallo culus oo ay ku baacsanayaan kooxda, waxaana ee ay markaasi dul tageen saldhigyo ay kooxda markaasi ay isaga carareen, waxaana halkaasi ay kula kulmeen waxyaabo markaasi cajiib ah sida hub aad markaasi u khatar badan oo la aaminsan yahay in ay markaasi haysteen kooxaha ajaanibta ah iyo xubnaha ugu sarsareeya kooxda ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lagu arkay daawooyin ay markaasi adeegsanayeen xubnaha goobtaasi ku sugnaa oo ay u adeegsanayeen inay ku dabibaan dhaawacyadooda. Haddaba guulaha ciidanka ay gaareen ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhigan tahay in la wiiqay badi awooddii kooxdan, islamarkaana laga saaray deegaanadii ay kaga sugnaayeen buuraleyda Calmiskaada. Ciidanka oo wada howlgal aada u baaxad weyn ayaa lagu soo warramayaa in haatan ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaano badan oo markaasi ka mid ah ee dhulka buuraleyda, waxaana ciidanka haatan ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo la aaminsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan firxadka kooxda ee Daacish, islamarkaana ay doonayaan in ay gabaad ka dhigtaan. Balse ciidanka oo xogo kala duwan helaya ayaa waxaa marba marka ka dambeysa u suurtagelayso in ay gaaraan deegaano hor leh oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda markaasi Daacish. Madaxweynaha Puntland waxaa markaasi amar buuxa uu ku bixiyey in lasoo gebagabeeyo howlgalka wejigiisa saddexaad sida ugu dhaqsaha badan, isagoona ku ammaanay ciidanka difaaca Puntland ee sida geesinimada leh ee ay markaasi dagaalka u wajahayaan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay markaasi wada sooman yihiin. Madaxweynaha waxa uu xusay in markaasi guulaha ciidanka ay gaarayaan in ay ka dhigan tahay in Puntland ay ka adkaanayso kooxdan. Haddaba ciidanka waxaa lagu soo warramayaa in ay markaasi goobaha ay tageen ilaa hadda ay gaareen ay ugu tageen meydad markaasi bararay oo la aaminsan yahay in ay ku dhinteen duqeymihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka Puntland ay markaasi la galeen kooxda. Qaarkood ayaa u dhintay dhaawacyo kasoo gaaray dagaaladii markaasi ee dhowaan dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo xubno ka tirsan kooxdaasi. Howlgalka oo haatan ka soconaya deegaanada markaasi ku teedsan aagga Tasjiic iyo sidoo kale Xabley iyo deegaanada u dhexeeya ayaa waxaa markaasi ciidanka ay wadaan sifayn iyo sidoo kale miina baaris, iyagoona halkaasi marba marka ka dambeysa ka helaya ee saanad milatary oo ay isaga carareen kooxda Daacish. Guushan ay markaasi maanta gaareen ciidanka difaaca Puntland ayaa qayb ka ah guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka ay gaarayeen tan iyo markii uu bilowday ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in ciidanka ay markaasi ku sii siqayaan goobihii ugu dambeeyey oo la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarsareeya kooxda.
Taliska ciidanka difaaca Puntland oo horey war u soo saaray waxay sheegeen in xubnaha kooxdan ee ugu sarreeya ee haatan ku dhumaaleysanaya qaybo ka mid a buuraha Calmiskaad inay u furan tahay oo keliya inay isa soo dhiibaan ama goobahooda markaasi loogu tago oo lagu toogto oo ciqaab adag la marsiiyo. Waxaana ay fursad markaasi siiyeen muddo markaasi ee kooban ah in ay isku soo dhiibaan oo ciidamada ammaanka ay isku soo dhiibaan. Haddii ay taas sameyn waayaanna markaasi la toogan doono. Dhanka kale, Puntland waxaa markaasi ay sheegtay in ay markaasi jiraan shakhsiyaad isugu jira culimo, ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqameed oo ku sugan deegaanada Puntland, islamarkaana wada shaqayn hoose la leh kooxda Daacish. Waxaana Puntland ay sheegtay in xogtaasi ay haysa, islamarkaana tallaab deg dega ay ka qaadi doonaan haddii ay isku soo dhiibi waayaan dowladda. Waxaana markaasi Puntland ay sheegtay in cafis loo fidin doono cid walba oo markaasi dowladda isku soo dhiibto, ciddii markaasi ka dhaga adeegtana ee ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigi doonaan, islamarkaana ciqaab deg deg ah ee la marsiin doono.
Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in ilaa hadda doorkii xildhibaanada federaalka iyo mas'uuliyiintii ku matalayay Puntland dowladda federaalka aysan meesha ka muuqan, inkastoo qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo ka hadlayay ee kulankii maanta ay sheegeen in laga hor istaagay in ay tagaan deegaanada Puntland. Waxaana qaarkood ay ku andacoonayaan in uu saameyn ku yeeshay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya Puntland. Puntland ayaa u muuqata in ay dagaalkan ku tahay keli, islamarkaana ay leedahay doorkii dowladda federaalka. Dhowr jeer oo hore dowladda federaalka waxay sheegtay in ay gargaar markaasi geenayso deegaanada Puntland, balse Puntland waxa ay sheegtay in aysan u baahnayn in qaaraan markaasi loo ururiyo Puntland oo ay isku filan tahay, balse cid kasta oo si rasmi ah u garab istaagayso kuna garab istaagayso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ay markaasi soo dhoweynayaan. Waxaana arrintan ay markaasi tilmaamaysaa in uu aad u xooggan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, heer uu markaasi gaarsiisan yahay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka aysan tegi karin deegaanada Puntland. Inkastoo madaxweynaha Puntland uu ku hadlay hadal markaasi dabacsan oo muujinaya in ummadda Soomaaliyeed ay isu soo dhowaato islamarkaana laska dhiciyo kooxaha khawaarijta, ayaa haddana waxaa markaasi muuqato in si hoose markaasi xaaladda ay u qasan tahay oo xiriir hoose uusan ka dhexin Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, muuqaalkanna like aa saarto. Waxay taasi naga saacidaysaa in muuqaalkan dad badan uu gaaro. Mahadsanidin.